Waxay soo istaageen ultimately dastuurkii 2012 sidiisa ha loo dhaafo, macnaha yaan dib u eegis dastuur yaan la samaynin. Waa wadankaana dastuurkaana qorayo dhammaanta. Aniga iyo rag badan oo maanta mucaaradka banaanka jooga kamidana baarlamaanka hortiisaan intaan soo istaagnaan dhahna, haddii la i doorto dastuurkan aan dhamaystiraya, dib u eegis ku samaynaya, haddii la i doorto dalka qof i doorasho codaan gaar. Aniga horta waxaan maanta samaynaya waxaan dadka soo saxda loo marin waa kelmad oo aan caddeyn waayo. Waa maxay habka saxda? Annaga waxaan aaminsannahay 100% habka saxda inaan marno. Waxaan rabnaa in la challenge gareeyo oo la yirahdo kana sax maaha, kana sax maaha, kana ra'yigaanaan ka qabnaa, saan ma habboona, saanaa habboon. Laakiin diidmo keligeed ah dee ma anfacayso. Annaga ra'yiga in ra'yi lasoo dhinac dhigaan rabnaa. Markaasaan inta ka doodna hadda maalan saddex qodobay ahayn wixii ay ra'yi ahaan soo dhigeen meesha. Saddexdii qodob waa aqbalnay, waana ku darnay. Welina muxuu ahaay, way furan tahay albaabka wadahadalka, weli waa furan yahay. Qof kastaan diyaar u nahay inaan la fariisano. Ninkii asiga iska diida waa gooni, oo dadka anagu dee inaan soo qasabno ma rabno. Laakiin waxaan rabnaa walaalaha ra'yi la yaqaano oo ay rabaan. Waxaa laga hadlayaa waa dastuur, waxaa laga hadlayaa mustaqbalka dalkan, siyaasadda, dhaqaalaha, amniga, yani garsoorka, wax walba siday u ekaanayaan. Waana soo cadayna, dowladda soo cadaysa. Walaalahan waxaan ka rabnaa hadalkan, qodobkan aad saan u qorteen sidan ma aha ee sidaana in ku habboon oo ka fiican oo danta Soomaaliya ay ku jirtaa.